Wallahi indhahayga ma aragtaan hadda indhahayga? Okay, let me remove it. Ma aragta indhahayga say yihiin? Laka indhahayga say yihiin. Isheedaani waxaa isku fiirsaa isheedaanito. And this is the reason why I love Say Wallahi. Yeah, Say Wallahi dhibaatada aa hadda maraysaan waxay mareen idinka ka hor. Say Wallahi, if I ask them, say, a lot of you always come to my DM and say like, "Oh, Say Wallahi iska dhigtaa." I will never act like Say Wallahi, because Say Wallahi waxaa la dhahaa dadka oo Yurub ku dhasheen oo Yurub ku koreen. Nasiib daradeeda Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya ku koray. So am I always gonna be a qaxooti? Of course. Am I gonna always be proud of qaxooti? Of course, because I will never deny who I am. I'm a qaxooti Somali. But let me tell you, Say Wallahi waxay kaaga duwan yihiin. When I ask Say Wallahi a question, yeah, Say Wallahi cuqdada adiga qabto ma qabto. Say Wallahi dhibaatada aa rabto inaad igu suubiso iguma suubinayaan. Say Wallahi ma aragtaa waa dad daacada. Say Wallahi ma aragtaa literally waxay kuu mareen because ayaga ma aragta hortaada waxay soo mareen ajaanibka cuqdadooda, waxay soo mareen dhibaatada ay cuqdada ajaanibka soo geysta, Carabta, cadaanka, anything. So qof Soomaaliya literally Say Wallahi hadday ku arkaan maaragta, wallahi nasan bay ku sheegeen. Isna like Say Wallahi naska gadaayo. You can literally see my eyeballs blackayga waa aragtaa meesha isha ku leedahay, because I do not give a fuck. One thing I know waxaa waay hadaa qof Soomaaliya tahay waxba iga kaa soo galayaan. That's why mataqaanaa I fucking remove my filter. That's why you can see my eyeball. But let me tell you something about Say Wallahi. At the moment aa u baahato qof Soomaaliya inuu baagaaga haysto, the first person oo mataqaanaa gonna defend you will be Say Wallahi. You might think like Say Wallahi san waay, Say Wallahi si kale waay, Say Wallahi anaga jecesha. Yeah, Say Wallahi waa idinka jeclahay because way idinka dacsiin. Say Wallahi waa idinka jeclahay because way idinka qalbi furan yihiin. Say Wallahi, I know they gonna fucking forgive me whatever I did. Say Wallahi, I know they will never say, "Queen Qaawan, yeah, you did this, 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 that." But by the time I need help, they will be there for me. That's why I love Say Wallahi. That's why I will never ever fucking, yeah. Anan maxaan dhahdaa weligeyga adduunka intaa ku nool mataqaanaa dhibaatada Say Wallahi u sheegaynin. That's why always mataqaanaa Say Wallahi hadday caawimaad u baahato Queen Qaawana ugu horeysa, because Say Wallahi mataqaanaa qabiil ma yaqaanaan, xumaanta idinkeeda ku jirta ma kasaayaan. Wait, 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 let me remove the background. You see my eyes? Do you fucking see my eyes? Guys, do you see my eyes? Please, please, before I remove it, do you see my eyes? You know me? Wait, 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 let me remove the work. Why? Okay, whatever, whatever, whatever. I don't give a fuck. I don't care. Oh my God, why am I doing all this? The fuck? Wait, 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 wait. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo like me. Oh my fucking God. Literally, where the fuck is my face? Sorry guys, yeah. I'm gonna try my best. Okay. A lot of people ask me all the time, why do you defend Say Wallahi? Okay. Haddii aad Soomaali tahay oo Say Wallahi tahay, I'm not gonna lie, haddii ay difaac noqoto, I will always waxaan qaadanaya qofka Say Wallahida. And if you wanna know, way fududahay. Because qofka oo Say Wallahida mataqaanaa daacad waaye, they will never ask me haddaan Majeerteen ahay. They will never ask me haddaan Dhulbahante ahay. They will never ask me haddaan Isaaq ahay. They will never ask me haddaan ahay reer Waqooyi. They will never ask me haddaan ahay reer Koonfur. Waa the say wallahi that I know, yeah. Not like a lot of dhibaatada oo Soomaalida qabaan waxaa waaye say wallahi iyo say wallahi iska yeeliyaan. Aniga qaawanaa la dhaha, war ma qariyo, way ogtihiin. They say wallahi I know, yeah. Wallahi inaasan been ku sheegaynin haddii aan ahay Dhulbahante, haddii aan ahay Majeerteen, haddii aan ahay Isaaq, haddii aan ahay Hawiye. They literally don't give a fuck as long I speak the Somali language. They will literally go meeshaanito to meeshaasito. But the say wallahida naqaana waxaa hadda dilay mataqaanaa oo hadda sharafta ka qaaday, because say wallahi Soomaali haddaa taqaana mataqaanaa way kuu dhimanayaan, way kuu hadlayaan. Jeel haddaa ku jirto, haddaa nabad qabto, haddaa caafimaad qabto, waa the say wallahi, sorry, yeah, that I know. Let me drink water. I'm sorry. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. سبحان الله. Anyway, what to say wallahi the only أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لا إله إلا الله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله سبحانك إني كنت من الظالمين. Okay, weli way socotaa. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. لا إله إلا الله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله كل شيء. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله كل شيء. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله كل شيء. وحده لا شريك له، له شريك له. Anyway, sheekada intayna socotay. Yeah, I'm good. I'm good. I'm fine. I'm okay. I'm fine. Just give me like a second.
Give me a second. Anyway, yeah, I'm okay, I'm good. Maxaa idinka sheekeynaya? Ini waxa idinka sheekeynaya waa hilmaamay. Did you see the angel? No, I don't see no angel. Maxaa kaa khaldan? Higada, like, you know, a lot of people believe, a lot of Somali believe like markaa hingootid in oo mataqaanaa nafta laga qaaday. No, ba aniga wadamo Carabaan ku noolaan jiray and I literally believe what Arab people says. This is what it means, like marka aad hingooto waxaa waaye waxa lagu xasuusinaya noloshaada. So you have to remember like what you remember at that time, because markaa hingoonaysa literally nafta waa lagaa qaadi karaa. So you could sing, you could do whatever you want to do, and you might want to choose to like say La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, or you might want to choose to say like Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, because none of us is perfect. You might think like you're better than me, but you're not better than me. As long as you not remember at that moment Allah, you're not better than me. So I'm not saying I'm perfect, but all I'm saying, like at that time, if you ever experience like what I was experiencing right now, just say like Subhanallah, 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 Astaghfirullah, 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 Alhamdulillah, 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 La ilaha illallah, La ilaha illallah. Don't say like the way I'm saying right now, but just take your time, say Subhanallah, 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 Astaghfirullah, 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 Alhamdulillah, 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 La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. And then when you finish like the 30 times, just say like La ilaha illallah, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, La ilaha illallah, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, La ilaha illallah, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Remember Nabi Muuse maaragta doonta markay la rogma rabtay uu Fircoon ka badiyay mataqaana, the only thing uu ku badbaaday waxaa waaya inuu dhaho laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Xasuusa taasito. Uma baahnid qof kale tiisa inaad ku mashquulshido, uma baahnid qof kale tiisa inaad fiiriso oo dhahda yaa Queen Qaawan sharmuuto waayse ii dhahda laa ilaha illallah subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Waxaa laga yaabaa saas dhehaysa mataqaana cadaab gashid, anigana jannada aan ku raaxaysto. You never know. That's what I love about Islam, because literally you don't know who's going to hell and who's going to Jannah. But a lot of you motherfuckers believe like, yeah, oh my God, Jannah baan aadayna. No, you don't fucking know meesha aad aadaysid. Hadduu iimaankaagu daciif yahay mataqaanaa oonad mataqaanaa aniga camal ahayn, yaa waa gaaloobaysaa, because you think haddaa gaalowdo nolosha inay ku kala furfurmaysa, gaalada ku raacaysa. No, bitch. Gaalada maaragta, they will never like you, they will never respect you.